Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oad si toosa nooga dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhacdooyinka Maanta oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan warbaahinta qaranka. Dhacdooyinka Maanta waxaynu diiradda ku saarnaa xogihii u dambeeyey ama akhbaaraadkii u dambeeyey amaba dhacdooyinka u dambeeyey ee ka jira dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan dunida, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ama kusoo kordhay cudurka halista ah ee dunida aafeeyey, dalkeenana soo gaaray, COVID-19. Dhacdooyinka Maanta arrimahaas iyo arrimo kale oo kala duwan ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba diiradda ku saarnaa. Sidoo kale dunida inteeda kale sida uu u saameeyey cudurka COVID-19 iyadana wixii kasoo kordhay barnaamijka ayaanu idinku soo gudbinaa. Barnaamijkeennan Dhacdooyinka Maanta waxaa idinkaga imanayaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Qodobada maanta aan idiin hayo oo aan jeclahay barnaamijka inaan idinku soo gudbiyona waxaa ka mid ah deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle oo ay ka mid tahay degmada Jowhar ayaa waxaa laga soo saaray kalluun noocyo kala duwan leh, kaasoo ay bulshada ku dhaqan Jowhar ka iibsadaan suuqyada magaalada. Cabdiraxmaan Wadani oo ah wakiilka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar warbixin arrintaasi ku saabsan ayuu maanta inooga soo diray Jowhar.
Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado.
Dadka ku nool magaalada Jowhar sannado ka hor waa ay ku yaraayeen cunista ama isticmaalka kalluunka webiga laga soo jalaabto. Hadda waxa ay yihiin kuwa maalin weliba ku xooma kabaanka lagu iibiyo kalluunka laga keeno webiga Shabeelle. Cabdikariin Saleebaan Salsal waxa uu ka ganacsadaa kalluunka. Waxa uu inoo sheegay in dadka hadda ay fahmeen cunista kalluunka.
Aan ka gadnaa maadaama hadda dadka waxay jecel yihiin hilibka iyo malaayiga. Hadda dadka waxay jeclaadeenbo malaayiga, maadaama malaayiga dadka hore ay u aqoonin, laakiin hadda way barteen malaayiga in uu borotiin leeyahay oo wanaagsan yahay cunidiisa. Maasha Allah, dadka hadda way isla wada barteen, maadaama in yar leh oo malaayiga hore ay cuni jirtay, laakiin hadda dhaqanka malaayiga in uu malaariyada uu fiican yahay haddii la isticmaalo maraqiisa, intaasba waa fiican. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka haddii oo malaariya ay hayso oo madaxidiisa ama jirtiisa haddii laiskugu daro oo qofka la siiyo, waxaa macquul ah Ilaahay in uu ku caafiyo maraqiisii iyo wixiisii hilibkiisa hadduu isticmaalo.
Kalluunka laga soo jalaabto webiga Shabeelle ayaa ah dadka ku nool Jowhar kuwa hadda ay u isticmaalaan in caafimaad ahaan ay u cunaan marka ay dareemaan xanuunka kaneecada ama maleeriyada.
Barnaamijkeeni Dhacdooyinka ayaynu qeybihiisii u horeeyey, daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli ku guda jirnaa. Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga ama u fadhiya dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay qalab caafimaad ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayuu ku bogaadiyey dowladda Turkiga, wuxuuna tilmaamay in qalabkaasi dhowaan la keeni doono Soomaaliya. Axmed Darwiish, wakiilka warbaahinta qaranka wadanka Turkiga, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan maanta soo diray.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey siday u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey heshiis cusub oo uu la saxeexday, kaasi oo dowladda Turkigu ay qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin qalabka neefsashada, ventilator, iyo weliba kuwa lagu baadha xanuunka COVID-19 oo hadda saameyn ballaadhan ku yeeshay dalalka caalamka ay ku geynayso gudaha Soomaaliya. Danjir Caydiid wuxuu sidoo kale ka hadlay diyaarad ka baxday magaalada Istanbul oo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Turkiga iyo shaqadii safaaradda. Wuxuu ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga u soo jeediyey inay iskacan qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Guud ahaan xaaladda xanuunkan COVID-19 ee caalamka qabsaday, dalka Turkiga uu soo gaadhay, waa lala tacaalayaa. Soomaalida deganina dee duruufaha unbay ka mid yihiin, waxa uun dalka Turkiga qabo unbay qabaan. Ayaamihii hore dadka xanuunka maalintii ku usoo dhacaya ee laga helayo iyo dadka maalintii ka caafimaadaya waxaa badnaa dadka laga helayaa badnaa, laakiin maalmahan waxaa batay dadka ka caafimaadaya ayaa waxay ka bateen maalintii dadka maalintii laga helayo.
Waxaa ka batay dadka maalin walba ka caafimaadaya marka laisu barbardhigo. Marka waxay u muuqataa in ay wanaag jiro. Bandowgii xoogaa waa la badiyey. Bandowgu awal wuxuu ahaa Sabtida iyo Axadda oo waddanku awal fasax ahaan jiray, iminkana waa lagu daray. Hadda wiigga lasoo dhaafay Khamiistii iyo Jimcihii bandow buu ahaa. Taana waxaa loo yeelayaa xakameynta xanuunkan faafistiisa ayaa la xakameynayaa. Qalab ahaan waa fiican yihiin. Dalka Turkigu xaaladiisu aada u fiican tahay. Wadamo aada u badan bayba wax tareen oo Yurub u badan, qaar Asia ah, Africa oo Soomaaliya ka mid tahay. Waad ogeedeen, 17-kii bisha qalab baa la keenay Xamar, 16-kii bisha afraadna waxaa la geeyey Hargeysa. Marka way dadaalayaan runtii. Soomaaliduna dee dadka unbay ku dhex jiraan. Ilaa iyo hadda afar qof baa la tuhunsan yahay inay u dhinteen xanuunkaas. Dadka saaka aanu qaadnay oo Soomaaliya loo diray oo diyaaraddii saaka qaaday 58 qof weeye. Dadkaas ilaa muddo asbuuca laga shaqeynayay sida ay usoo bixi lahaayeen. Ankara dad baa laga qaaday, maadaama Ankara ayan diyaarada ka baxayn, baabuur baa shalay lagu qaaday, safaaraddaa horgashay, baabuurta usoo kiraysay, ilaa iyo Istanbul waday. Dadkii kale Istanbul ka baxeeyena iyaga ayaa madaarka saaka ka sogootiyey. Dhalinyarada aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen. Habeen iyo maalin may seexan, diiwaangelinta dadka, caawinta, ururinta, kaxayntooda ilaa iyo ay diyaaradda saareen may nasan wiilashaasi. Dadka dad badan arrintuu rabay inay soo baxaan oo intaa ka badan, laakiin duruufo jira awgeed may soo bixin. Bandooye iyobaa dadka kala xanibay oo xaaladdu dhaqdhaqaaqaaba iska yaraa. Dadkaa tegay oo dhan waa la baadhay, qof walba report waa watay inuu yahay uusan xanuunkaa qabin. Dad laga helay waa jireen, laakiin may dhoofin dadkaasi, iyagoo iska soconay, iyagoaan ogeynba is ogeynba dad laga helay waa jireen xanuunka. Dowladda Turkigu Soomaaliya waa taageertay, qalab badan bay geysay, laakiin waxaaba kasii muhiimsan shalayto waxaan saxeexay heshiis laynagu caawinayo qalab hor leh oo ventilators ku jiraan, oo qalabka laysku baadhaa ku jiraan, oo qalabka lagaga taxadaro xanuunka ay ku jiraan oo aada u fara badan. Qalabkaasi dhawaan buu Soomaaliya gaari doonaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaa dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay nala garab taagan tahay 100%. Aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa fududayntii shalay ay noo fududaysay dadkii aanu qaadanay, ururinanay, dhoofinanay. Fududayntii ay noo fududaysayna aad baan uga mahad celinaynaa. La-aantood maanaan dhoofin karnay dadkaa runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda aada iyo aad bay shalay noola shaqaysay. Meeshii aanu taagnaaba waa nala taagnayd, wixii aan uga baahnayn waa noo fududaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa u mahad celinaynaa oo safaradii gudaha aada iyaguna noogu fududaysay. Safaaraddu waa xidhan tahay, waana furan tahay. Waa xidhan tahay oo dadka looma ogolay inay yimaadaan, sababtoo inay usoo safraan oo yimaadaan dhibaato badan baa ka iman karta. Waase furan tahay oo waa shaqaysaa. Dhalinyaradu guryaha ay ka shaqeeyaan inta badan, howlwadeenada safaaraddu noocay doonaanba ha ku noqdeen. Qofkiisa safaaradda shaqo uga baahdaa waa u furan tahay, wuu yimaadaa. Sida safaaradaha kale dalka ka furan un baanu la duruufnahay, xaaladaha ay ku jiraan un baanu ku jirnaa. Waxaanse isku dayaynaa xaalad kastoo lagu jiro inaanu adeega ummadda aanu haynay inaysan ka baaqan, qof u baahan inaysan ka baaqan. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku dhaqan waxaan farayaa mar labaad inay isu kaalmeeyaan. Bishii Ramadaan ee barakeysnayd baa lagu jiraa.
Barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba weli ku dhex jirnaa. Warbixino kale oo ka hadlaya arrimaha cudurka coronavirus iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee dunida iyo dalkeenna ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee, haatan waxaa stuudiyaha ila fadhiya kusimaha tafatiraha telefishinka qaranka, ahna madaxa barnaamijyada telefishinka qaranka, Cabdinaasir Daahir Sabriye, oo aan jeclahay barnaamijka inuu ila gorfeeyo warbixinada ku saabsan cudurka COVID-19 waddankeena Soomaaliya, qaaradda Africa iyo dunida inteeda kale. Cabdinaasir, soo dhawow. Marka u horeysa, maxaa kasoo kordhay Soomaaliya COVID-19 iyo Afrikaba?
Mahadsan tahay. Marka laga hadlo tirada dhimashada Soomaaliya, marka laga hadlo Waxay noqotay gobolka bariga marka gobolka marka laga hadlo ama bariga Afrika marka laga hadlo, waxaa noqonay dalka ugu dhimashada badan leh ama kiiska ugu badan dhimashada ah laga diiwaangeliyey marka laga hadlo bariga Afrika. Kaalinta kuwaad ka galay dhimashada oo ilaa iyo 18 qof oo dhimasho ayaa la shaaciyey. Dhinaca kale marka laga hadlana kiiska la diiwaangeliyeyna marka laga hadlayo bariga Afrika, waxay Soomaaliya gashay kaalinta labaad tirada dadka soo ridanaya xanuunka COVID-19. Jabuuti ayaa kaalinta koowaad gashay oo dhan kale marka loo fiiriyo xataa bariga marka loo fiiriyo Afrika oo leeyahay waa Soomaali kale. Marka Soomaalida ama Jabuuti ama Soomaalidan kale waxaad moodaa inay yihiin inay Afrika ama si guudba bariga Afrika marka laga hadlayo inay noqdeen meesha ugu badan ee dhimasho iyo kiisaskaba laga diiwaangeliyey. Warbixinadii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka soo saartay shalay kaliya waxaa la diiwaangeliyey 62 qofood oo Soomaali ah oo laba ay dhimasho tahay. Afar 21-ka bishan aynu ku jirno waxaa la shaaciyey tirada ugu badneed dhimasho ah hal mar hal maalin oo 40 sac gudahood ah oo lix dhimasho ayaa la shaaciyey, taasoo ka dhigaysa in Afrika marka laga hadlayo iyo weliba guud ahaan Afrikaba in hal mar dhimasho hal maalin lix qofood ah ee tahay tirada ugu badneed Afrika marka laga hadlayo. Dhankeeda tirada guud ee Soomaaliya ilaa hadda laga helay waa 390 qof oo ah tiro aad ugu badan marka laga hadlayo bariga Afrika, marka laga hadlayo guud ahaan Afrika, marka laga hadlayo guud ahaanba. Waxaa dhan kale ee sii kordhayay tirada dhimashada ee cudurkan oo hadda Soomaaliya gaartay 18 qofood, laba oo shalay lagu soo daray iyo 16 qofood oo hore ahayd. Waxay noqotay tirada guud 18 qofood oo dhimasho ah Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in dadka ka bogsada cudurkan ay tahay 10 qofood. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Sakariye, in dhakhaatiirta iyo kaadirinta cilmiga caafimaadka iyo dadka arrimaha caafimaadka gorfeeya ay aada ugu qumameynayaan arrinta Soomaaliya iyo sida COVID-19 loo wajahayo, sababtoo ah adduunyada markaa aragtid wadamada Afrika ama Carab ahaadaan ama Asia isu guud iyo Yurub, America, markaa fiirsid kiisaska dhimashada ah iyo kuwa dadka soo kabanaya recoveryga ah ee bogsanaya iyo kuwa soo ridanayo, waxaa markasta badan kuwa soo ridanayo, waxaa labaad ku jira kuwa soo recovery sameynaya, soo bogsanaya.
Soo bogsanaya.
Dhimashadu way yar tahay, halka Soomaaliya dhimashadu ay ku badan tahay, recovery ama bogsashadu ay yar tahay. Hadda bal eeg 390 qofood oo ay 10 qofood ka bogsootay, 18 qofood ay dhimatay. Waa tiro aan aad moodo in dhimashadu badan tahay, bogsashadu yar tahay, oo aad moodo la dhihi karaba qofkii ku dhaca boqolkiiba boqolley dii loo fiiriyo 5% dhimashadu waxay noqotay Soomaaliya, 5% waa dhimashadu. Waana wax aada culus, halka adduunyada kalena ay tahay 3,000 ma 4,000ba shan qofood ay tahay. Waana tiro aad u badan marka laga hadlayo ee dhimashada. Dalalka gobolka haddaan, Sakariya, sii eego.
Intaadan dalalka gobolka gelin, Sabriyo, runtii arrintan waa arrin aada u culus maadaama aynu bariga Africa hadda kaga jirno Kaalintii koowaad dhimashada.
kaalintii waa dhimashada. Iyo diiwaangelinta kiiskii kii labaad.
Dadka Soomaaliyeed waxaa jiray dad badan oo aaminsan in cudurkani uu yahay wax aan jirin oo aan rasmi ahayn. Kuwo badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuusan ku dhacaynin dadka Soomaalida ee Islaamka ah. See marka laysu waafajinayaa afkaarta dadka Soomaaliyeed yacni noocaasa qaba iyo cudurku saameynta uu wadanka ku yeelanayo oo hadda aad tilmaamayso inaynu ku jirno dhinaca dhimashada Geeska Afrika kaalinta koowaad?
Sakariya, dadka adeega kaadweynta cilmiga caafimaadka saa sheegaba wacyigelinta waxay soo bilaabeen 8 iyo 19-ka bishii hore ee uu xanuunkan la soo shaacay bishii Mars. Wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo dowladda iyo guud ahaan dhakhaatiirta iyo culimmada ay wadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dad aan dhegeysan fariimaha wacyigelineed ama ka imaanaysa dadka arrimaha cilmiga caafimaadka yaqaan ama dowladda ka timaada. 10% ayaa isticmaasha fariintaas qaadashadooda.
Intooda badan dheg jalaq uma siiyaan.
Dhagaja laguma siinayaan. Qaarkood waxaad ogtahay in markaad afka xirato oo maas xiratid magaalada martid, dadka kule xataa kula yaabayaan, faraha lagu soo taataagaa oo jilayaa iyo waxbaa lagu leeyahay.
Caadi.
Waxaad mataqaanaa wax cajiib waaye in lala yaabo qofkii isaga iska safgareeyey in lala yaabo ayay Soomaalida maraysaa. Hadda laakiin fariimahaas anaga ka duulayno waxaan sameynay in culimadii iyo dhakhaatiirtii aan u tagnay wasaaradda diinta waqaafta, culimada diinka Soomaalida kuwa ugu caansana dadka wax ka maqlayeen, in loo tago la yidhaahdo su-aal laga weydiiyo, barnaamijyo waaweyn aan ka qabanay warbaahin ahaan oo dhahno diintu maxay ka qabtaa mataqaanaa xanuunka inuu Soomaaliya ku dhico, Islaam ku dhicin, Soomaaliya ku dhicin, qof hashaad ku dhicin, maxaa ka jira arrintaas? Culimadii gaashaanka u duran waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, waa cudur, waxaan virus waay, wuxuuna ku dhacaa ama bini aadam ku dhacaa, maba kala ahaba Islaam iyo hebel iyo jinni, maba kala laha. Qof kastoo bini aadam ah xanuunka wuu nugul yahay, wuuna ku dhici karaa. Waana midda keentay in dhimashadu halkan ay gaarto oo Soomaaliya 18 qof oo dhimasho ah, oo weliba Muqdisho u badan ay dad meesha ugu badan yihiin Muqdisho ay tahay ay ugu sii badan tahay dhimashadu. Waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaan isleeyahay su-aashaas waxaan isleeyahay dhanka culimada ayay ku habboonaan lahayd, waana ka galnay, waana weydiinay dhankooda. Dhanka gobolka Haddaan ku hoos eego dalka Kenya oo darisnahay, waxaa tirada uu soo ritay ee dowladda shaacisay ee waa bandowga dowladda Kenya haddaan ka bilaababa, waxay kordhisay maalmihii bandowga 21 maalin oo dheeri ah ayay dowladda Kenya ku dartay bandowga. Tirada kiisaska iyo imanka soo ridanaya dalka Kenya ama gudaha laga diiwaangeliyey waa 336 qofood. Waxaa anaga nahay 390 qofood. Waxaan ka badanahay weli tiro aada u badan oo aad moodo in Kenyada baan naga soo kiiska marka laga hadlo shaacitaanka ama kiiskii inuu coronavirus bilowday wuxuu ku bilowday Kenya, ha yeeshee markan annaga ayaa badan.
Aad iyo aad.
COVID Kenya waxaa u dhimatay 14 qofood, 94 qofoodna way kasoo bogsadeen oo recovery ayaa sameeyeen. Jabuuti markaad eegto tirada ugu badan ayaa laga shaaciyey oo laga diiwaan geliyey, waxaana tirada dhaafaysa 1000 qofood dadka COVID-19 ku dhacay cudurkan. Waxaa Jabuuti ugu dhintay laba qofood oo keliya, oo aad ogtahay aad dareemaysid in 1000 ka badan dhimasho soo rita ah iyo laba dhimasho ah.
Yacni uu soo riteen
Soomaaliya haddaad laba barigto aad dareemaysid in dhimashada Soomaaliya aad u badan tahay Jabuuti oo 1000 qofood ka badan uu ku dhacay. Dalka dariska nahay sidoo kale Ethiopia, tirada guud ee ku dhac waa 122 qofood, halka dhimashadu ay gaarayso saddex qofood oo keliya. Ethiopia iyo Kenya waxay ahaayeen dalalkii nooga horeeyey COVID-19 oo nooga hor bilowday oo anagoo qabin ayagoo laga helay ama shaaciyeen. Hadda waxaad moodaa inay naga yaryihiin weli kiisaska laga helayo, oo muddo xakameynta in aada loogu dadaalo dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopiyaba. Muqdisho waxaa la sheegaa in si gaara dhimashadu ugu sii badanayso. Maalmihii ama 4 saac soo dhaafay in hal mar la sheego sideed waa 62 qofood, mar kale la sheego 74 qofood, mar la sheego 50 iyo saas, mar 42, oo habeenba habeenba ka dambeeya wasaaradda caafimaadku ay sii kordhayso, dadkuna ay baraarug ka lahayn.
ay sii kordhayso. Aad iyo aad,
Weliba banaanbaxay laga sameynayo arrimaha ku aadan bandowga iyo dadka inay aad bandowga aad moodo in ayaga lagu dhibayo. Bandowga waxaa moodaa in ayaga lagu dhibayo, marma ahee adaa lagu wadanayha oo adiga safgarey oo nafsadaada ka fikir wey. Dadku aad uma fahmayaan bandowgii, laakiin waxaa isleeyahay taqaan wacyigelin dheeriya iyo waxay u baahan tahay cilmiga dadka caafimaadka shaqada ku leh inay arrimahaas ka hadli doonaan. Doctor Maxamuud Maxamuud Fije oo ah khabiir cilmiga caafimaadka cudurrada faafana ku takhasusay oo aan la hadlay maanta, wuxuu ii sheegay in dhanka wacyigelinta Soomaalidu aada loo wacyigeliyey, wax loo sheegay, laakiin qaadashadu ay tahay wax ayaga ku xiran oo inay qaataan ayay ku xiran tahay, oo og tahay in cilmigan dadka ku takhasusay caafimaadka, culamada cilmiga caafimaadka, dhakhaatiirta, kaadirinta iyo dadka dowladda ay gaar ahaan wasaaradda caafimaadka u xilsaartay arrimahaasi, in cudurkan aad moodo in aada loogu ololeeyey, hayshe dadku ayagu aad moodo in wax gaar ay ka dhigayaan.
aad iyo aad. Waa runta, aad baad mahadsantahay Sabriye. Sidaad tilmaamaysid hadda bandowga dowladda Soomaaliya Muqdisho ay kusoo rogtay, taliyaha booliiska shalay mar uu faahfaahinayay wuxuu tilmaamay bandowgani inuu yahay bandow arrimaha caafimaadka iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ku salaysan oo keliya, inaanu ahayn bandow amni iyo noocyada kale ee bandowga loo sameeyo midna inuusan ahayn. Sidaad tilmaamaysa marka bulshada weli waxay u baahan yihiin inay wacyigooda kor u qaadaan oo ay si dhaba u fahmaan bandowgani u yahay mid caafimaadkooda lagu ilaalinayo. Aad baad umahadsan tahay Sabriye. Waa kuu soo noqonayaa Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka tirsan guddiga qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, ayaa talooyin caafimaad la wadaagay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado. Walaalayaal, in la kala fogaado badbaadadeennaa ku jirta. Haddaan ka fekerayno badqabka ummaddeenna guud ahaan, xataa midda nafta kaliya ah, midda qoyska, midda walaalaha, midda deriska, haddaan ka fekerayno, kala fogaanshuhu xalli buu noo yahay. Hala shaqaystaa la yidhi, laakiin haddana oo bandowgii waxaa laga dhigay habeenaa laga dhigay, maalintii waa laga daayey si dadku ay u shaqaystaan. Laakiin sida muuqata hadalkaasi dhig furan inay qaadato ma ku dhicin. Maantay laba video aa laisla dhex marahay. Mid waxay ahayd qabuuraha qofkii dhintay 100 qofaa iskugu raacda iskugu tagtay. Mid kalena waxay ahayd masaajidkii markii lagu tukaday, masaajidkaa qof walba seexday oo ku nastay, markaasaa dhowr boqoloo qofi masaajidkii wada dhex jiftaa. Hadda intaasu ma ahayn kala fogaanshihi aan sheegaynay, ma ahan taas. Waxaa fiican sideedaba waxa faa'iidada ku ah inaad qaadatid oo aadan hilmaamin. Haddii gaadiidkii maalin kasta sharci lama soo saari karo, masaajidadii in la xiro waa laga meermeerayaa, sababtoo ah Cibaado bil cibaadana soo gashay in la cibaadaysto waa tahay, laakiin in la seexdo ma laisku ogeyn. Waxay ahayd salaada la tukado, salaadda marka la tukado in laga kala baxo ayay ahayd, oo nin walba danta uu leeyahay u aado. Saasaa laisku ogaa. Waqtiga weliba masaajidka lagu jiro la yareeyo si waajibka uu nooga gudbo annagana oo nooga dhaco. Laakiin in la dhex seexdo taas maahay. Qabuuraha sidoo kale annaga waxaan samaynaa call center, ambulance servicena uu geesaha ka yaallo oo ambulance uu yaallo. Qofkii soo waca 449 oo dad ka dhintay, ambulance aadaya, shaqaalo loo tababaray aadaya, ayagaa wax soo qaban karaa. Janaasadana hadda janaasada qof walba waa u tukan kartaa, khasab maa inaa kor taaganta. Taas aanu culummada udaynaya in la yidhahdo jamaaca janaasaha laisla raadinaya maanta xaaladan jirta oo taqaarabooda ay dhacdo. Aniga ilama, aniga waa caqligaygaan ka hadlaya, laakiin cilmigaas waxaan u daynayaa culummada. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye baabuurkii waa dhaqaaqay, baabuurkii aan bareegga lahayn waa dhaqaaqay. Waad arkaysaan tirada maanta wasiiraddaa noo sheegtay inta uu kordhay, inta uu soo saa'iday, inta ka bogsatay, inta u dhimatay. Hadda waa arkaynaa, qof nagama go'o. Waxaan aan dhihi lahayn annagoo dhammaanteen gacanta isqabsanayna oo midnimo muujinayna, cadowgaana soo weeraray aan u midoobno. Haddaanan cadowga u midoobin maxaa dhacaya? Cadow waa naga raynaya. Taasna maahan sidaa saxda ahay. Marka mar kalean ducaynaya waxa Ilaahay hanaga aqbalo soonka, laakiin haddana aan dadaalno inaanu aan kala fogaanno oo aanu wacyigelinta qaadanno oo aan dhammaanteen isku duubnaanno si cudurkan aan iskaga saarno.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, weli barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu bartanka uga jirnaa. Wacyigelinta iyo weliba talooyinka caafimaad ee la siinayo bulshada Soomaaliyeed ee ay bixinayaan dhakhaatiirta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxda dowladda iyo qeybaha kale ee bulshadu si xawliya ayay u socdaan. Hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay oo ay muhiimaddu tahay inay qaataan wacyigelinada kala duwan ee soo gaaraya, wacyigelinadaas oo dhammaantood looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Sidaad haddaba dhegaysanayseen ama daawanayseen, Doctor Fuje waxuu bixinayay talooyin caafimaad oo ku saabsan sida ugu habboon ee cudurka coronavirus looga hortegi karo faafitaankiisa iyo dhibaatada uu dadka Soomaaliyeed u geysanayo. Talooyinkaas caafimaad ee uu jeedinayo Doctor Fuje, maadaama uu ka mid yahay kaadiriinta dhinaca caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya, waxaa muhiima bulshadu inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Degmada Kaxda ayaynu hadda eegeynaaye, dhallinyaro isugu jira aqoon-yahano iyo farsamo yaqaano kala duwan ayaa dadaal badan waxa ay ku bixiyeen inay sameeyaan ama degmada Kaxda ka sameeyaan ama ka hirgeliyaan qalab bulshada u sahlaya inay ku faraxashaan ama isku nadiifiyaan iyagoo aan qalabkaas taaban ama gacmahooda aan ku isticmaalin. Cabdiqaadir Yuusuf Irshaad ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan Kaxda ka soo sameeyey.
Adoon taaban faraxalo waa hal abuurkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago fayraska corona ee ka dhashay xanuunka COVID-19 oo hadda adduunka aafeeyey. Axmed Daahir oo ku magac dheer Axmed Birmaal oo in muddo ah ka shaqaynayay farsamada birta ayaa hadda soo kordhiyey agabka cusub ee aan soo sheegnay. Axmed ayaa inooga sheekeynaya siday ugu dhalatay inuu sameeyo agabkan oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee lagu soo bandhigo degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan ololaha wacyigelinta ee COVID-19.
Sidan waxay u dhaliyey xanuunkan adduunka ka jira inaan kaga qayb qaato macnaha ololaha coronaviruska. Anun baa maskaxdayda ka hindisay. Waa biraan isu keenkeenay. Aad arkaysaa macnaha biraan isu keenkeenay, saddex qaybood oo isugu jira: qayb kuwa isku alxamay, qayb kuwa shaambadii waa lagu shubayaa, qayb baa farxalkii lagu shubayaa. Macnaha maadaama la yidhi taabashada lagu kala qaadaya, gidaarkii la taabto, qofkii la taabto, salaantii baa lagu kala qaadaya la yidhi, waxaan ugu talagalay macnaha ilaa lugta uun macnaha lagu isticmaalo, shaambadana lugta lagu isticmaalo, farxalkana lugta lagu isticmaalo.
Qalabkan muddo intee le'eg kugu qaadatay inaad isku keento?
Haantan waxaan sameynayay 2 maalmood. 2 maalmood aan ku dhameeyey iyadoo shaqaynaysa waxeedii, macnaha waxeeda dhan 2 maalmood aan ku dhameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi Cali Cadow Maxamuud oo daha furay ololaha wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa sheegay in fikrad loo baahnaa ay ahayd hindisaha uu soo bandhigay Axmed, islamarkaasina ay tahay in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir la gaarsiiyo agabka uu Axmed sameeyey si ay uga qayb qaataan yaraynta faafidda cudurka.
Galabta waxaan u imaanay meeshaan inaan ku dhiirigelino walaalkeen Axmed Birmaal oo sameeyey qalabkan oo hataaban gacantaada ah oo lagu dhaqanayo, loogu talagalay coronaviruska cudurka, maadaama uu sameeyey inaa gacmaha lagu dhaqdo iyadoo oo lugta lagu riixayo meeshaas oo gacmaha lagu dhaqanayo, maadaamana wacyigelintaas ay ka socdeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka ee degmada Kaxda, Cabdi Macalin Cismaan Siraaji, ayaa boogaadiyey fikradda ay la yimaadeen dhallinyarada deegaanka, isagoo sheegay in bulshadu ay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka coronavirus, islamarkaasina ay bulshadu sahashan cudurkan.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan aad u bogaadinaynaa horumaradan kala duwan iyo fikradahan qayimka ee ku jira dhalinyarada qaybeeda kala duwan, sida Injineer Axmed. Waxaan leenahay waa fikrad aad qayim u ah, waan soo dhaweynaynaa fikradaha caynkaasoo kale ah ee dadka la fadhiya ama hal abuurada lena. Waxaan bogaadinaynaa in ay soo bandhigaan. Hadda tan waxay tusaale fiican u tahay waxaa caalamka daafihiisa kala duwan saameeyey cudurka loo yaqaano COVID-19.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada ayaa soo dhoweeyey hindisaha uu la yimid wiilkan, kuna dhiirigeliyey dhallinyarada inay ku daydaan.
Waa hal abuur cusub oo ay ku fikireen ama ay mataqaanaa soo cusboonaysiiyeen dad ku dhaqan degmada Kaxda. Waa Axmed Daahir oo ku magac dheer Birmaal.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan cudurkan khatarta ah ee adduunka baabi'iyey, gaal iyo islaam midna aan kala jeclaysan, inay ka digtoonaadaan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadaalkan ay muujiyeen ama sameeyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyarada farsamo yaqaaninta ah ee degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa cudurka faafaya dunidao dhan ku faafay, dalkeenana soo gaaray, dad badanna laayay ee coronavirus. Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaan jeclahay inaan mar kale dib ugu soo noqdo stuudiyaha ila jooga. Cabdinaasir, maxaa kale oo xog ah oo dunida inteeda kale ka soo kordhay oo arrimaha coronavirus ku saabsan?
Sakira, maanta tahay waxaa warbaahinta dunida dhammaan way qoreysaa wadanka Vietnam oo ah wadan ku yaala Asia, islamarkaana daris la ah wadanka China oo ah wadankan kasoo bilowday COVID, wadankan xanuunka kasoo bilowday viruska COVID-19. Wadankaasi gaar ahaan dhanka weliba xiga dhanka magaalada Wuhan ah magaaladii uu kasoo uskumay COVID-19 coronavirus ama warkii laga maqlay coronavirus ama COVID-19 laga maqlay, ayaa hadda bilaabay in iskuuladii dib loo fasaxo oo xayraadii culslaad ee dalkaas sanad Vietnam laga qaaday. Dadka waxay isweydiinayaan markaa, ama adduunyadana isweydiinaysa, warbaahintan waxaa ka horeysaa, wadanka Vietnam sidoo guulaha ku gaaray, sidoo isagoo China deris la ah ee dadka ku dhaca xanuun ku dhacay, ee dadka ku dhacay Vietnam ee coronavirus ku dhacay ay yihiin 268 qofood keliya, ee dhimashana aysan ka dhicin dalka Vietnam. Waa cajiib. Wadanka Shiinaha ayuu deris leeyahay, 268 qofood ku dhacay, wax dhimasho kama dhicin. Soomaaliya oo aragta meesha ku taalana waxaa ka dhacay 18 qof, 18 qof dhimasho ah. Waxayna ka badan yihiin dadka soo rita COVID 19 400 ku dhow yihiin. Waxay ka badan yihiin Vietnam oo deris la ah China. Jabuuti oo 1000 qofood ah waxay ka badan tahay Vietnam oo deris la ah China. Maxay dadkan sameeyeen? Dadkan marka warbaahinta waxay wareysaa afar shay ay sameeyeen. Afar shay waxay kala yihiin: xuduudaha horta way xireen. Marka xanuunkan durbaba kasoo yeeray Wuhan, xuduudihii ayaa si dhab ah loo xirnay. Xuduudaha xirnay keliya maahane, si dhab ah ayaa loo xiray oo wax kasta oo xuduudaha ka imaan kara waa la joojiyey. Laba, waxaa si dhab ah loo sameeyey dabagal lagu sameeyey dadkii la kulmay ama dadkii qabay xanuunadaas ee laga soo sheegay COVID-19 ee Vietnam joogay. Guud ahaan waxaa lagu sameeyey ayagii lama bartilmaameedsan ee dadka ayaga la contact gareynayeen ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan dabagal lagu sameeyey, taasoo noqotay guul kale. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen abaabul bulsho. Bulshada ayaa la kiciyey Vietnam. Waxaa loo markaad maqasho Vietnam waxaa kusoo dhacay dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad ee dunida iyo ayaa Vietnam ayaa kusoo dhacaya. Waxay sameeyeen abaabulka bulshada ay ku dheerayaan. Bulshada ayaa abaabul lagu sameeyey, waxaana la baray wacyigelinta COVID-19 iyo wuxuu yahay iyo saameynta uu leeyahay, dhimashada ka imaan karta.
Khasaaraha iyo adduunyadaas u aligay ayaa la baray. Sidoo kale waxaa la baray bulshada oo lagu sameeyey karantiil dhab ah, wax bandow dhab ah iyo karantiil dhab ah ayaa la geliyey. Waxyaaba cajiibka waddankaas laga sameeyey waxaa kamid ah dadka haysta guud ahaan ajaanibta waddankaas soo geli lahaa waa la joojiyey. Guud ahaan dal iyo dibad waxay waddankaas kasoo geli lahaa waa la joojiyey. Waxaa sidoo la joojiyey dalka keliya maahane, gobolka gobol, qof kasta oo jooga gobolka, tusaale ahaan Banaadir, uma gudbi karo gobolka Shabeellaha Dhexe. Qofka Shabeellaha Dhexe jooga uma gudbi karo gobolka Hiiraan. Gobol gobol ayaa wax loo saaray xanibaad oo qof kasta meesha uu joogna ku dhaqaaqi karin. Waxay sameeyeen dadka xataa baasaboorada wadankooda Vietnam haysta ee ajaanibta wadamo kale ee baasaboorada haysta ee dalka imaan lahaa waa la diiday, oo waxaa la yidhi may mimaa kartaan, waa amara la siiyey. Waxyaaba marka cajiibka waxaa marka dalka dadka ku nool waa 97 milyan oo qof. Hal dhimasho ah oo COVID lagama soo sheegin. Tirada ku dhaca waa waxa weeyaan waa guud ahaanba waa 268 qofood. Marka waxaa la yidhi 14 maalmood oo karantiin lab ah ayaa dadka la geliyey. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka dadka laga xuso waxaa kamid ahaa in dadka la karantiilayay qaarkood la geeyey hoteelo iyo dowladda ay lacagta bixinaysay. Qofkan qola la geenaa, dad ka shaqeeya uu leeyahay oo bahal caafimaadka ah, qof dadaa la dabadhigayaa, qolkiisa lagu xirayaa, cuntadiisa iyo wixiisa loo dhamaystiraa, qofkaas qolkaas ma kasoo bixi karo.
Waa arrimo aada iyo aad runtii aada iyo
Marka waxyaabaha Vietnam ay ku guuleystay ma tahay. Marka dalal badan ayaa hadda ku guuleysta, ayaa hadda rajeynaya inay tallaabooyinkii qaadeen Vietnam inay hadda qaadaan. Ha yeeshee waxa cusub doona warbaahinta qoraysa waxaa kamid ah Vietnam marka tallaabooyinkan qaadaysay xanuunka kuma dhex fidin oo xaduud markaad xiraysid waa marka calooshaada ay fiyooda, laakiin already marka calooshaada xanuunka ku dhex jiro xaduud ay xirto waxba ku tarmayso oo kii gudaha ku jira ayaa faafitaankiisi dhamaystirmaya.
aad iyo
Marka waxay eegay isku haleeleen markii xanuunku cusbaa iyo sidoo kale markii ay xirayeen oo isku noqotay isku mar. Marka wax cajiib ayay warbaahinta ku noqotay in qof Wuhan iyo China daris la ah ay ka dhimasho badan yihiin dalalkii Yurub ama America ama Carabta Dhexe ama Africa bay ka dhimasho badan yihiin. Waxay noqotay wax cajiib ah.
Runtii waa arrimo aada iyo aad ay dadaal xog leh u muujiyeen oo ay kaga hortageen coronavirus.
Vietnam.
Dadka shacabka marka tallaabooyinka karantiilka iyo bandowga ee dowladdu soo rogtay way fuliyeen, kama aysan hor iman.
Waa fuliyeen, kama hormaan. Wax cajiibka waxay tahaba waxa uu leeyahaba bandow ayaa la saaray magaalada guud ahaan dalka Vietnam. Bandow weliba rasmi ayaa lagu leeyahay. Bandow baa la saaray, iska maaha, bandow rasmi ayaa la saaray. Xaduudaha la xiray, xaduudaha si rasmi loo xiray, ma aha waa la xiray oo qaarkood waa lasoo futinayaa iyo diyaaradaha oo ciidanka waa loo ogolyahay iyo waxa baabuurta xamuulka iyo gargaarka caafimaad waa la ogolyahay maaha. Gargaar caafimaad iyo ciidan iyo wax kasto waa la xanibay. Waxaa la yidhi joojiya meesha, joojiya. Marka waxay noqotay waxa meesha gobolka waxba cajiibka waxaa waaye diyaarad ka imaanayso wadanka waddan iska dhaafay, gobolka gobol oo wadanka dhexdiisa ah ayaa la joojiyay. Waxaa la yidhi gobolkan hebel wadan qofkii jooga uma gudbi karo, meydka walaalka uu yaalo gobol hebel ma tegi kartid, meeshaas ayaa joogaysa adiga, qofka xagga jooga ayaa isna duugaya qofkaas. Marka waxay noqotay wax cajiiba oo ummad adduunyada kaga dayi doonto marka laga hadlo COVID-19. Waxaana soo bogaadi lahayn dadkan wadamada xanuunkan uu si zaadka ugu fiidsan dartaan ama adduunyada guud ahaan ama Afrika qaarkood ay yihiin inay tallaabooyinkaas hadda way u fudud yahay inay qaataan. Ha yeeshee Soomaaliya markaan waaba caloosha dhex yaala xanuunkii.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Sabriye. Bulshada Soomaaliyeed, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan ama ay ku daydaan warbixinta Cabdinaasir hadda uu inaga siinayay bulshada waddanka Vietnam qaabkay u dhaqmeen oo kale, si aynu uga hortagno faafitaanka cudurka coronavirus ee waddankeenna gudihiisa ku sameynayo. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka ayaynu daawadayaal soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo saartay qoraal lagu hakinayo muddo 15 maalina guud ahaan sboortiska dalka si taxadar weyn looga sameeyo faafidda cudurka coronavirus. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey in iyada oo la fulinayo awaamiirta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku aadan in taxadar weyn laga sameeyo faafidda caabuqa coronavirus, in la hakiyo tartamada isboortiska oo dhan muddo ku siman 2 toddobaad. Muddo ku siman 2 toddobaad marka la leeyahay waa 14 casho oo wada socda. 14 casho oo soo socda wasaaradda sboortiska waxa ay sheegtay in haba yaraatee kulamada sboortiska ee Ka dhacaya waddanka gudihiisa la hakiyey oo la joojiyey. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku guda jirnaayey. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu xilki ka qaaday taliyihii saldhigga degmada Boondheere, maadaama saldhiggiisa uu ka tirsanaa askarigii toogashada u geystay dad shacaba. Waxauu sidoo kale sheegay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya in saacadihii bandowga la saaray magaalada Muqdisho loo soo celiyey oo laga bilaabayo 2 saac oo fiidnimo. Taliyaha oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxyaalihii uu ka hadlay arrimahaas ayaa qayb ka ahaa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wacyigelin dheeraada oo uu siinayay shacabka Soomaaliya.
Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen, taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo malaha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo nugu dulqaadanayna malaha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayna. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayay uu ugu horreeyo. Xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday, in dadkuna sidaa u ogaado. Kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu u samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiishay la shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso madaxweynuhu ugu weyahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanaya inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 sano. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da sano, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska. Boliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National Television, iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad weli si toosan oogala socotaan. Barnaamijka aad daawanaysaan islamarkaana aad dhegaysanaysaanna waa Dhacdooyinka Maanta. Warbixinadii u dambeeyey ee dunida kasoo kordhay ayaan eegeynayay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa shaaciyey in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada kusoo laaban doono. Muddo 2 toddobaad laga joogo ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha kasoo baxay cisbitaal ku yaala London, halkaasi oo uu mar cudurka COVID-19 u galay qeybta xaaladda deg dega. Waxa uu saameynta xanuunka uga soo raysanayay hoygiisa rasmiga ah, halkaasi oo uu telefoonka kula hadlayay boqoradda Elizabeth, golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Trump. Master Johnson ayaa xafiiska kusoo laabanaya xilli uu wajahayo dhaleecayn ku aadan qaabka uu ula tacaalay cudurka safmarka ee COVID-19. Ilwaradiyo ka tirsan dowladdiisa ayaa sheegay inuu aada uga taxadari doono goorta iyo qaabka loo qaadayo xayiraadda saaran Britain ee uu keenay cudurka. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay intaas macnaheedu ay tahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriisku uu kasoo kabsaday ama kasoo roonaaday ama kasoo caafimaaday cudurka coronavirus. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, guud ahaan barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiina tabinayay anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Soo saarista iyo iskudubiridka iyo tabintaba waxaa igala qayb galay tafatiraha telefishinka qaranka ahna madaxa barnaamijyada Cabdinaasir Daahir Sabriye. Dhinaca kaamarada waa Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdiljaliil. Dhinaca farsamadu waa Injineer Xayaad iyo Injineer Najiib iyo weliba Injineer Fu'aad Muxiidiin. Guud ahaan barnaamijkii Dhacdooyinka Maanta waa naga intaa. Barnaamijka lamida intaan isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.